Munaasabad lagu taageerayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Muxudiin Xasan Jaamac ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan sida quruxda badan loo soo agaasimay ee lagu taageerayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa lagu qabtay habeennimadii xalay magaalada Toronto ee dalkan Canada. Kulankani oo ay si weyn uga soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Toronto iyo nawaaxigeeda, sida magaalada Hamilton oo ay ka yimaadeen koox dhalinyaro ah oo soo bandhigay cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta sida gaarka loogu martiqaaday xafladani ayaa waxaa ka mid ahaa ku-xigeenka duqa magaalada Toronto Vince Crisanti, Sacdiya Careys Ciise oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka qaranka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay xafladani taageerada ah ayaa si weyn u soo dhoweeyey duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed, uguna duceeyey in Alla u fududeeyo xilkan culus ee loo igmaday. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Canada waxa ay ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska iyo qurxinta magaalada Muqdisho oo ah muraayadda dalka.
Ilaahay waxaan u rajaynaynaa ninkan mas-uuliyadda loo dhiibay Taabit Cabdi Maxamed iyo sidii markii horena aan u soo dhoweynay madaxweynihii Farmaajo iyo prime ministerka Khayre, saddexduba waa saddex dhalinyaro ah, waa saddex lagu yaqaano in ay waddankooda jecel yihiin.
Waa idin mahad celinaynaa imaatinkaad timaadeen. Waan u hambaleynaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee loo magacaabay Mudane Taabit. Guddoomiyihii horena waa u mahad celinaya naftiisa shaqo badan uu qabtay.
At the age of 35, Tabit will be the youngest mayor in Mogadishu. And I think this gives us, younger generation, hope. Hope that we can, inshallah, go back to our Somali native country and also be leaders just like he is.
Taabid waxaa weeye nin dhalinyaro ah, taariikhdiisana waxaa ka sheekaysay gabadha yareed oo aad iyo aad aan oola dhacay siyaabaha ay u kala dhigdhigtay ama taariikhdiisa ay uga sheekaysay. Xaqiiqdii Daabid waxaa weeye 4 sano ka hor baan la soo shaqeynay, aan isla shaqeynay. In fact, ma uguma horeeyo shaqada maanta waddanka xaadirka ah.
His new role as governor of Banadir and mayor of Mogadishu. The Somali community is growing across the country and are making significant economic, political, and cultural contributions to the development of Canadian society, including Ward 1 right here in Etobicoke North. Our city flourishes because of the diversity of people who have chosen to make Toronto their home. Toronto's diverse communities share and celebrate their cultures and traditions with residents in every corner of our city. And I look forward to a cultural partnership between Toronto and Mogadishu that will bolster tourism, education, business growth, culture, and art between our two cities.
I accepted on behalf of Tabit. Thank you very much, and we appreciated what you did to our community. Thank you.
Thank you.
Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.